Magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland ayaa saaka gashay xaalad kale oo halis ah. Qaar ka mid ah xaafadaha ayaana durba la bilaabay in gudaha magaalada laga qaxo kadib marka ay qaybo ka tirsan xaafadaha magaalada ay soo galeen dhinacyo si toos ah u baritaaraya ama uga tirsan dhankaas iyo kooxaha ka soo horjeeda deganaanshiyaha dowlad goboleedka Puntland. Shacabka degan agagaarka halka uu ku yaal hoolka baarlamaanka ee magaalada Garowe ayaa bilaabay qaybtood in gebi ahaanba ay isaga barakacaan guryahooda kadib cabsi ay ka qabaan dagaal ka dhex qarxa ciidanka PMPF iyo sidoo kale kuwa Danab oo is horfadhiya. Tan ayaa waxay timid kadib kulankii baarlamaanka oo si toosa la filayo in uu u qabsoomo xilli uu dhowaan Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland, daahfuray kalfadhiga 52aad ee golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Puntland. Haddaba maxay tahay waxa saaka ka socda gudaha magaalada? Baarlamaanka ayaa waxaa la filayaa in maanta ay yeeshaan kulan xasaasi ah. Kulankan ayaa ajandayaashiisu waxa ay yihiin kuwo si weyn siyaasiyiintu isugu diidan yihiin. Waxyaabaha la filayo baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland in ay soo qaadaan ama ka wada hadlaan waxaa ka mid ah furista dastuurka oo ah arrin si weyn loo hadalhayo, isla markaana ay diidan yihiin qaar ka mid ah ururada siyaasadda, siyaasiyiinta waaweyn ee Puntland iyo sidoo kale xubno ka tirsan saraakiisha iyo dadka deegaanka. Furista dastuurka waxaa ka soo horjeestay siyaasiyiin waaweyn oo ay ka mid yihiin hogaamiyaashii hore ee dowlad goboleedka Puntland. Waxaa sidoo kale arrintan si adag u diiday qaar ka mid ah ururada siyaasadda, waxaana ka mid ah ururada diiday ururka Mideeye ee uu hogaamiyo General Asad Diyaano iyo sidoo kale ururka loo yaqaano ee dhankaas iyo Horseed ee uu hogaamiyo Farole, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland, taasoo muujinaysa xaaladda iyo qaabka ugu habboon ee gebi ahaanba ay u diidan yihiin arrimahaasi. Balse qaar ka mid ah ururada siyaasadda iyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland ayaa ku adkeysanaya in la joogo xilligii dastuurka dowlad goboleedka Puntland wax laga bedeli lahaa, isla markaana dib u habeyn toos ah lagu sameyn lahaa. Dhinacyadan ayaana waxa ay si weyn ugu doodayaan xaaladda iyo wax ka qabashadeeda, iyagoo sidoo kale u arkay in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee arrimahan si weyn loo lafaguri lahaa. Baarlamanku maanta ayay fariisanayaan. Waxaa si toos ah xarunta baarlamanka ee dowlad goboleedka Puntland dhammaanba wadooyinka soo gala loogu daadiyey ciidamo ka tirsan kuwa loo yaqaano PMPF iyo sidoo kale ciidamada koofiyad casta ee madaxtooyada Puntland. Ciidamadan ayaa ammaanka si weyn u sugaya. Xarunta baarlamanka ayaana ammaankeeda la adkeeyey. Gudaha magaalada waxaa laga maqlay saacadihii lasoo dhaafay rasaas xoog leh oo ka dhacaysa qaybo ka tirsan xaafadaha magaalada. Waxaa lasoo warinayaa in ciidamadii ugu badnaa ay ku sugan yihiin saaka gudaha magaalada ee Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Ciidamadan ayaana waxay joogaan xaafadaha magaalada. Waxaa sidoo kale lagu arkayaa dhammaanba wadooyinka soo gala gudaha magaalada. Arrimaha aadka loo hadalhayo ayaa waxaa ka mid ah in ciidamo noocyo kala duwana ay ku sugan yihiin gudaha magaalada. Ciidamadan noocyada kala duwana ee gudaha Garowe ku sugan ayaa waxay kala yihiin ciidamada loo yaqaano PMPF, ciidamada madaxtooyada koofiyad casta iyo ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Puntland. Ciidamadan PMPF iyo kuwa koofiyad castu waxay iska kaashanayaan sugidda xarumaha dowladda. Waxaa lagu arkayaa ciidamadan dhammaanba wadooyinka soo gala waa baarlamanka. Waxaa sidoo kale lagu arkayaa dhammaan wadooyinka soo gala madaxtooyada Puntland. Ciidamadan PMPF iyo sidoo kale kuwa madaxtooyada ee koofiyad casta ayaa sidoo kale maanta waxay dhooban yihiin dhammaanba xarumaha kala duwan ee dowladda, si gaara meelaha loo arko in la weerari karo. Meelaha la weerari karo ee isha lagu hayana waxaa ka mid ah dhankaas iyo marka la fiiriyo goobaha muhiimka u ah ee ay ka mid yihiin wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale dhowr wasaaradood oo kale oo laga cabsi qabo in la weeraro. Meelaha kale aad ammaanka loo sugayo ciidamadana ay aadka u dhooban yihiin waxaa ka mid ah aagga loo yaqaano bangiga dhexe ee maamulka Puntland, taasoona muujinaysa in xaaladda walaacay leedahay. Sidoo kale marka la fiiriyo in xarumahan dowladda ee tirabeelka ah.
Ciidamada loo yaqaano PMPF iyo kuwa koofiyad casta ee Madaxtooyada Puntland ay ilaalinayaan, haddana waxaa jira ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta ee dowlad goboleedka Puntland oo iyaguna ku sugan aagag muhiim ah. Ciidamadan daraawiishta dowlad goboleedka Puntland ee ku sugan aagagaas ayaa waxa ay joogaan gudaha magaalada xaafado ka tirsan iyo sidoo kale bannaanka magaalada. Ciidamada daraawiishta ma jirto goob gaar ah oo culays uu hadda ka jiro oo ay joogaan ama cid ay ishor fadhiyaan. Ciidamada ishor fadhiyase ee culaysku kala dhex taagan yahay waa ciidamada loo yaqaano PMPF iyo sidoo kale waa iyo ciidamada uu hogaamiyey Jimcaale ee la magac baxay Danab. Ciidamadan PMPF waa ciidamada badda ee Puntland. Waxaa tababarta dowladda Imaaraadka Carabta oo iyadu bixisa qarashaadka kala duwan ee sida tooska ah ciidamadan ugu baxa. Sidoo kale ciidamadan uu wato sargaalkan lagu magacaabo Jimcaale ayaa waxa ay la magac baxeen ciidanka Danab. Waa ciidan deegaan ahaan ka soo jeeda dhankaas iyo marka la fiiriyo magaalada Garowe, waxaana loo arkaa inay yihiin ciidan jifa ahaan uga soo jeeda magaalada Garowe oo ay gadaal ka riixayaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Nugaal. Xubnaha ciidamadan qaybta ka ah ee gadaal ka riixaya waxaa ka mid ah marka la fiiriyo ee ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan waa Farole oo ahaa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland. Waxaa sidoo kale la rumaysan yahay inuu ku jiro Xasan Shire Abgaal, wasiirkii hore ee maaliyadda dowlad goboleedkaas, Maxamuud Shido oo loo arko inuu yahay hogaanka ugu sarreeya ee xilligan ee kooxda loo yaqaano Aranjan, iyo sidoo kale kooxo kale oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Nugaal. Waxayna hadda aada u googoobayaan tarihii doorashooyinka ee dhankaas iyo dowlad goboleedka ee Puntland, waxayna u arkaan in markan ay tahay markoodii oo cid kale oo isku soo sharaxda hogaaminta dowlad goboleedka Puntland ay si weyn ugu fashilmi doonto marka la fiiriyo doorashooyinkan iyo qaabka loo wajahayo. Puntland xaalad adag ayay Garowe wajahaysaa, waxaana la joogaa xilligii loo baahnaa cid damisa dabka hadda ka shidan gudaha magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Dhowr jeer oo hore ayaa odayaasha dhaqanku ay isku dayeen in xaaladda wax laga qabto. Waxaa jiray Islaan Ciise oo dhowr jeer isku dayay in uu dhex gala dhinacyada. Guddi ayaa loo saaray, guddigu qodobo ayay soo saareen. Ilaa iyo haddase ma muuqato in wax horumar ah laga sameeyey wax ka qabashada colaadda taagan. Dhinacyada siyaasiyiinta ayaase u muuqda xaaladdu in hadda ay marayso in ay faraha la gasho dagaal iyo in xabad ay ka dhacdo gudaha magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, oo maanta xaalkeeda aad looga dayrinayo, dadkuna ay kuu sheegayaan cabsi weyn ay qabaan. Dadka magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland waxay xasuustaan wixii ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kadib markii dhinacyadu ay isaga hor yimaadeen tillaabooyinka kala duwan ee la xiriira arrimaha xilka qaadista. Markanna xilka qaadis toosa ma jirto, waxayse u muuqataa in ay dhinacyada isku hayaan arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale caqabadaha gaarka ah ee ay wajahayaan. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa warar ka soo kordhay Garowe iyo sidoo kale qaabka loo xalliyo caqabadda taagan.